Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha Habar Jeclo oo kusii qulqulaya deegaanka Hayabari oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada beesha Habar Jeclo iyo kuwa beesha Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya xilli gaadiidkii ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo halkaasi ay geysay. Haddaba guddida beesha Habar Jeclo oo go'aano culus ku dhawaaqay xilli kulan ay yeesheen, go'aanadii ugu dambeeyey ay soo saareen ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamada kumaandooska Somaliland oo mar kale gaadiid iyo hub casriya geeyey magaalada Boqdarkeen ee gobolka Sool. Haddaba ujeeddada ugu weyn ee halkaasi ay u gaareen maxay tahay? Muxuuse yahay xukuumadda Somaliland qorshaha ugu ballaaran ee ay diyaaran? Wararkii ugu dambeeyey ee xogahaasi ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xubnihii ugu badnaa oo safiirada beesha caalamka ah oo ku wajahan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, xilli halkaasi kulamo ay kula yeelanayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba safiirada beesha caalamka oo mar kale bilaabay inay qaadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xirayso xafiiska UN-ka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa ciidamo kumanaan askariya iyo gaadiid dagaal waxa ay geeyeen deegaanka Hayabari oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana darir ay ku dhex martay ciidamada beesha Habar Jeclo iyo kuwa beesha Dhulbahante ee halkaasi wada joogay. Ciidamadan ayaa ka duulaya kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ay kasoo kici timeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo deegaanadaasi ka dagaalamayay. Hase ahaatee ciidamada beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqeen in gurmadkii ugu xoogana halkaasi la geeyo. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqaya in guluf xooggan ay qaadayaan xilli maalmihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu sii daabulayay. Saraakiisha ciidamadan ay ku dhawaaqayeen go'aano culus oo ka dhana ciidamada beesha Dhulbahante. Qaar ka mid ah ciidamada ku sugan deegaanka Hayabari ee beesha Habar Jeclo ayaa xaqiijiyeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo kasoo baxay dhankaasi deegaanada gobolka Sool ay ka dagaalamayeen deegaanadaasi, xilli ay sheegeen gaadiid dagaal oo ay leedahay beesha Dhulbahante islamarkaana ka mid ahaa nidaamka huwanta deegaanadaasi la geeyey. Waxay ku dhawaaqeen in guluf xooggan ay qaadayaan, waxaana ay sheegeen in ay halkaasi godod iyo difaacyo ka samaysteen si ay uga hortagaan duulaanka uga imaanaya dhankaasi. Deegaanadaas maalintii saddexaad waxaa isku horfadhiya ciidamada beesha Habar Jeclo iyo ciidamada beesha Dhulbahante oo garabsanaya ciidamada huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay sameynayeen huburuursi xooggan oo dhinacyada kala duwan ay isaga hor imaanayaan. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa tibaaxay in kaalintooda ay kasoo baxayaan halkaasina ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa si ay usii laba jibaaraan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka militariya la qaadayo ay ka turjumayaan in go'aano culus muddooyinkii u dambeeyaba lasoo saarayay, xilli tallaabadaasi ay muujinayso go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqiyey. Isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo qudhooda waxay sheegeen in la kaabayo ciidamada halkaasi ku sugan, maadaama ciidamada beesha Dhulbahante iyo garaadaduba ay ka siman yihiin colaadda kala dhexaysa beesha Habar Jeclo, waxaana ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen in gulufkooda ay sii laba jibaarayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa lagu eedeeyey in iyagu ay bixinayaan hubka iyo saanadaha kala duwan, islamarkaana ay gadaal ka riixayaan colaadaha deegaanadaasi ka soconaya. Waxaa la sheegay garaadada qaarkood inay la kulmeen qaar ka mid ah saraakiisha, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ee ka soconaya deegaanka Hayabari. Marka la eego tallaabadaasi waxay ka turjumaysaa in go'aano culus halkaasi looga soo dhawaaqay, xilli saraakiisha qaarkood ay soo bandhigeen sawirro muujinaya gaadiid dagaal oo uu ku buufsan yahay calanka maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo ee huwanta, kaasi oo si toosa deegaankaasi uga dagaalamayay. Ciidamadan ayaa halkaasi ka bilaabay howlgalladooda, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen guluf xooggan oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidankan ayaa diyaarsan, waxaana la warinayaa in ciidamada beesha Habar Jeclo tallaabooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi ay ka qaadeen, xilli ay diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayaan in gebi ahaanba halkaasi ay kusoo afjaraan. Guddida beesha Habar Jeclo ayaa dhanka kale kulan ay yeesheen waxa ay ku go'aamiyeen howlgallada iyo gulufka xooggan ee deegaanka Hayabari iyo dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday. Guddida ayaa hoosta ka xariiqday in ciidamadaasi la taakulayo islamarkaana la garab istaago si howlgalladu ay usii socdaan. Waxay sheegeen in garaadada beesha Dhulbahante ay gadaal ka riixayaan colaadaha, islamarkaana iyagu ay direen dhowr jeer baaqyo kala duwan oo ku aadan in colaadaha la joojiyo. Hase ahaatee garaadadu tallaabadaasi ay diideen, islamarkaana ay wajahayaan in colaaduhu halkaasi laga sii laba jibaaro. Waxay ku baaqeen haddiiba garaadadu tallaabadaasi ay sii laba jibaarayaan in iyaguna doorkooda ay kasoo baxayaan, islamarkaana ay bilaabayaan diyaarinta qorshayaal xoogan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay kasii laba jibaarayeen. Guddida beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in gaadiidka beeshaasi la isugu geenayo deegaanadaasi ciidamadu ay isku horfadhiyaan, islamarkaana si weyn loo garab istaagayo ciidamada beesha Habar Jeclo si looga hortago colaadaha gobolka Sool iyo deegaanada kale ee dowlad deegaanka xaduudda lale.
Marka la eego tallaabadaasi, waxa ay muujinaysaa in go'aano culus halkaasi looga dhawaaqayo. Ciidamadii ugu badnaa oo hubaysan ayaana la arkayaa inay gudaha usii galayaan. Dagaalkan oo soo bilowday 2 maalmood ka hor ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidamada ayaa kala helaya gurmad xooggan oo isugu jira ciidan, gaadiid, hub iyo saanado kala duwan oo soo kala gaaraya. Waxay tallaabadaasi muujinaysaa in dagaalku markasta halkaasi uu ka bilaabmi karo, ciidamaduna ay bilaabeen hub urursi xooggan oo halkaasi ay kasii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ku baaqaya in iyagu ay tallaabooyin qaadayaan, maadaama halkaasi la bilaabay in ciidamadii ugu badnaa lagu soo daabulo qaybo ka mid a deegaanada colaaduhu ay ka soconayaan. Waxay sheegeen in dhowr jeer ay isku dayeen in la xaliyo tabashooyinka beelaha, hase ahaatee tallaabadaasi ay ka biyo diideen dhankaasi beesha Dhulbahantee, gaar ahaan garaadada oo iyagu ku hanjabaya in ay qabsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Habar Jeclo. Waxay sheegeen in tallaabooyinkooda ay noqon doonaan in qori caradiisa ay kala hortagaan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan howlgallada culus ee ka soconaya deegaanka Hayabari, islamarkaana ciidamada ay kaga hortegayaan ciidamada huwanta iyo kuwa beesha Dhulbahante ee isgarabsanaya ee deegaanadaasi duulaanka kusoo qaaday. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa mar kale jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Buqdharkeyn, waxay geeyeen gaadiid iyo hub casriya, kuwaasi oo lagu biirinayo hubka yaala halkaasi iyo gaadiidka dagaal ee ciidamadu ay ku howlgalayaan. Saraakiisha ciidankan oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa goor sii horeysa soo caga dhigtay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in lasii laba jibaarayo howlgalka iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa ku hanjabaya in howlgallada halkaasi ay kasii laba jibaarayaan ay yihiin kuwa ay ku muujinayaan cududa military, islamarkaana tallaabooyin culus halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa muujinaya tallaabooyinka, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen dadaallo kala gedisan oo ku wajahan inay soo afjaraan howlgalka gobolkaasi ka soconaya. Waxay sheegeen ciidamadii ugu badnaa oo si gaara u tababaran, gaadiid dagaal oo casriya iyo hubkii ugu dambeeyeen halkaasi la geeyey, dhowaana uu bilaabmayo howlgal ay iska kaashanayaan ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland, kaasi oo lagu qabsanayo deegaanada gobolka Sool. Ciidamada kumaandooska ayaa la warinayaa inay kusii siqayaan deegaano kale oo hor leh oo ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta, waxaana ciidankan lagu arkayaa deegaanada ballaaran ee howdka ee bariga iyo galbeedka gobolka Sool. Ciidankan ayaa kusii durkaya goobaha ugu muhiimsan ee ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba gacanta ku dhigaya goobo kooban oo ciidamadu ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa qaadaya tallaabooyin culus, waxaana ay tilmaaxayaan in tallaabooyinkooda ay yihiin kuwa ay ku muujinayaan qorshayaasha iyo go'aanada culus ee gobolka Sool. Waxay sheegeen ciidamadu inay yihiin kuwa cabsanaya islamarkaana kasii baxaya godadkooda. Waxay isugu tegayaan magaalada Laascaanood kadib markii gaadiidka dagaal iyo hubkii ugu muhiimsanaa halkaasi ay ka kaxeeyeen. Waxay sheegeen saraakiishu in iyagu ay qaadayaan tallaabooyin militari iyagoo ka duulaya go'aanada culus ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego tallaabadaasi, waxay ka turjumaysaa in saraakiisha ciidamada kumaandooska ay gaareen go'aankii ugu dambeeyey ee ku wajahan gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.